Garoonka Muqdisho Stadium waxaa galabta ka dhacay kulan xiise badnaa oo dhex maray xiddigaha qaaradda Afrika kuwooda ugu khatarsan iyo xiddigaha Soomaaliya oo kulan xiise badnaa halkan ku soo bandhigay galabta. Garoonku waa Stadium Muqdisho, tuulada ciyaaraha ee degmada Warta Nabadda. 8-4 kulan ku soo idlaaday ayay dhammaysteen 90-ka daqiiqo Ito Okocha iyo Adebayor oo wacdaro halkan ka dhigay galabta. Ciyaarta markii ay soo idlaatay qaybtii hore ayay noo suurto gashay inaan la hadalno Adebayor, weeraryahankii hore ee Arsenal, Real Madrid, Manchester City iyo Tottenham iyo xulka qaranka dalkaasi Togo, kaasi oo aad u ammaanay isdhexgalka caalamiga ah ee ka dhacay galabta halkan.
To give you guys head and so that you can build your country. Obviously, I have seen what you guys have done is beautiful. It's incredible. Good luck for Somalia, and may God be with you. You're welcome. You're welcome.
JJ Okocha oo ah mucjisada goysmada adduunka, galabtana wacdaro kale halkan ka dhigay, ayaan kula kulmay qolka labiska, waxaana uu ii sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay in halkan uu ku ciyaaro galabta. Eto'o oo ahaa kabtanka galabta hogaaminaya kooxdiisa ayaa sidoo kale soo bandhigay ciyaar heerkeedu sarrayso, walow uu cuslaaday, balse weli aqligii waa sidii. Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha oo furay goolasha ayaa sidoo kale soo qatamay kuna soo xiray gool qurux badnaa uu ku helay Emmanuel Adebayor. Kulankan oo daawadayaashiisu aad ay u tiro badnaayeen ayaa sidoo kale waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo sidoo kale garoonka ku soo wareegay soona salaamay dhammaan taageerayaashii soo xaadiray kulankani qiimaha badnaa oo ka dhacay tuulada ciyaaraha. Kulanka galabta ayaa ahaa mid heerkiisu aad u sarreeyo oo la soo agaasimay, kaasi oo ay iska kaashadeen wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, xiriirka kubadda cagta Soomaaliya uu hogaamiyo guddoomiye Cali Shiine. Waxaana uu ahaa mid ka mid ah kulamada lagu soo dhoweynayo in Soomaaliya ay halkan ku qabsato kulamadeeda caalamiga ah oo awal ay ku ciyaari jirtay dalalka deriska ah.
Halkan waxaa ku ciyaarayay waryahanada ugu khatarsan qaaradda Afrika sida Samuel Eto'o, Emmanuel Adebayor iyo kubadsameeyihii Nigeria JJ Okocha. Haddii aan xidigahani magaca ku leh kubadda cagta qaaradda Afrika iyo dunida taariikhdooda dib aan u eegno, weeraryahanka xulka qaranka dalkaasi Cameroon Samuel Eto'o afar jeer ayuu ku guuleystay laacibka ugu wanaagsan qaaradda Afrika. Waxa uu sidoo kale afar jeer ku guuleystay koobka kooxaha qaaradda Yurub ee Champions League. Emmanuel Adebayor 2008-dii xidigii ugu wanaagsanaa qaaradda Afrika ayuu sidoo kale ku guuleystay. Mar qura ayuu u soo saaray dalkiisa ka qayb qaadashada koobka adduunka markii ugu horreysay taariikhda. Sidoo kale Emmanuel Adebayor waxa uu ku guuleystay in xulka qaranka dalkiisa afar jeer uu geeyo ama ay ka qayb qaataan koobka qaramada qaaradda Afrika. Waxa uu soo ciyaaray kooxo waaweyn oo ay ka mid ahaayeen kooxda kubadda cagta Arsenal iyo kooxda kubadda cagta AS Monaco oo koobka Champions League finalkiisu uu la ciyaaray. Sidoo kale waxa uu u soo ciyaaray kooxda kubadda cagta Manchester City, Tottenham.
Axmed Salaad, warbaahinta qaranka, Muqdisho.